Halkan waa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uga soo horeeyey oo magaaladan dhowrkii cishe ugu dambeysay joogay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay la socdaan wasiiro iyo xildhibaano dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si wadajir ah u kormeereen xarun ay ku jiraan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku taala magaalada tan Xudur. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Amar Dambe, ayaa waxa uu la hadlay ciidanka. Waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ama dowladda oo dhan ay garabkooda taagan yihiin ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, si gaar ahna loo taageeri doono.
Eedi eedaan ka faraxsangna ee runtii ciidamo diyaaran eh ee iniyo dhiigjo umbiyan, ee iniyo difaacan erdijo iyo sharaftiyo iyo karaamadiyo, iniyo la dagaalaman dadkaan oo runtii ku been sheegaw diinta in islaamka oo suuban ee diyaarnan ee iniyo meel ku xureeyan ee ini unu geekaasin kula qayb galna. Eedeedaan ka faraxsangna, laakiin maysin sheegana dowladda ee us hogaamiyow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhig iniya ku go'onta inay runtii ururkan oo dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed iniya laku carab tira eridan un hadda geeka kasugugna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu sheegay in kormeerkooda ama booqashada xaruntan ay tahay inay ogaadaan baahiyaha qalab iyo midda farsamo ee ciidankan haysata, islamarkaana ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ciidankan qalabkooda loo dhammaystiro, islamarkaana ay helaan xuquuqaadka kale ay leeyihiin.
Wali anaa wafdi inaska jara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walaa una inta un koyna intun mas-uuliyiin ah intan iska kooyeen guddoomiyaha baarlamaanka ninka wenye walay hayteehi inu una ciidanka baahidiis aragna, gobolka wala ka jara aragna, wal allaali walaagi gurmad ee iyo walqabad eena suubina insha Allah. Oo la yeeda ka jarna waana walka guulaysadi doono, walbadan isbedeli doonaan, dareerkana wal siinka badiye, taladana wal siinka badiye, nololna siinka badi doonta.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay in ciidankan dowladda Soomaaliyeed ay taageero walba ay la garab taagan tahay. Waxa uuna si gaara ula dardaarmay askartan oo kula dardaarmay in shacabkan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Bakool, iyagu ay sugayaan, loona baahan yahay in dhibaatooyinka kooxaha argixisadu ay ku hayaan ay ka dulqaadaan.
Dhalinyaro etiin dhulka kan isin iskule dhulkan injihaada dowlado badan oo wali iska dayana igna taakulayan runga siin sheege markii niila doohan walin eraayana isinki kiikin oo dhulki isin lahayteen dhulkin indhamataan fadaasan waa ko baaloginga dharaariyin dadkun oo dhan wali inkooyana dad walaalnyoginga oo kaalmo inkooy waay. Haddii adiiba fadaan in dhulka indhamata lanki kaalmada kinka koy isuna koo caajise. Marka wali la faday isin safka horeey in gallaano dhulka kiika indhamata, markaasa lanki ka kaalmayay naftitiiska dhiiride inuusa mar walba ka kaalmaya. 2 sani la ka kaalmay koro, 3 sani la ka kaalmay koro, 4 sani la ka kaalmay koro, 10 sani la maro hoyo way ka kaalmay hele doway wali gebagabeeyey. Ilaahay wali ku tuugane tawfiiqiisuna waafaji, tawfiiqda Ilaahay usi haay isigna guulas in raja insha Allah guulaysidaasan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.